Filan waa bay kugu dhacaysaa mugta. Dadkaasna adduun iyo aakhiro waxa ma helaan. Dadka noocaas maaragtay oo dadka ehelkooga ka dhex bilaabay, adduun iyo aakhiro waxa ma helaan. Aakhirka maaragtay cillo cadan bay kusoo dhacaan, cillo cad oo bannaan ah bay kusoo dhacaan, cillo cad oo bannaan unbay kusoo dhacaan. Laakiin qof kastood aragto aan hooyada ka ahayn, aan hooyada ka ahayn, ma aragtay, weligaa daacadna ha noqon, hanisiisiin. Qofka aan wax maanta dee aan, maxaa la dhahay, xumaantaadana aan daba soconin ama xumaantaadana bannaan keenayn ood aamini karto waa hooyada, soo moogid? Aabbaha laftarkiisa mararka qaar laftarkiisa war male. Halka qof oo kalsooni 100% ku qabayso waa hooyada. Hooyada xumaantaada ma faafinayso, xumaantaada ma fiirinayso, wanaaggaagay fiirin. Aabbaha mararka qaar xumaantaada wuu fiirinaya. Markuu arko inaa, maxaa la dhahaaye, waxoogaa yar ama adi dadka kuugu dhowaa walaal xun. Kolley Soomaalida annaga haddaan nahay, maaragtay, dhibkeenuba waa intaas, dhibkeenuba waa intaas. Soomaali haddaan nahay, qofka qofka kuugu dhow baa kaa dhex bilaabayo, qofka qofka kuugu dhow baa xaasid kugu noqonayo. Aan hadhow tale waxaa lagu odhanayaa, "Alle heblas waxbay sheeganaysa, waa waalid caasil." Ma ahan. Dadka waalidiinta fiican way jiraan, waalidiin xunxunna way jiraan. Waa marka realityga laga hadlo. Oromo walaal, Oromo waa sawta Etoobiya haysato, orod ugu tag, dabada iyo afkaba kaa soo shaqaystaan. Qof kaste ha aaminina. Naftaada waxaa ku aamini weyda qof ruux bilaadan ha ku aaminin. Naftaada yar ha kuugu jirto adiga, ma aragtay, keliya ha kugu eekaata, yacni yayna dibadda kaaga bixin, yayna banaanka kaaga bixin. Maalintaas sirtaada banaanka kaaga baxda, khalaas, maalintaas adaa istoogtay, adaa isdishay. Waa intaas baaba lagu adeegsanayaaba. Waxaa noqonaysaa hubka dhan ee lagu adeegsado. Walaahi hubka dhan aa lagu adeegsado waxay noqonaysaa maalinta sirta afkaaga ka baxdo. Wax aad adiga aad dee aad noloshaada hantiya banaanka yimaado saameyn karo oo saameyn ku yeelan karo markuu yahay, maaragtay, banaanka hantay yimaado waa lagu adeegsanayaa. 200 oo sanana kaama hadhayso. Hadda imise aragnay dadka oo social media ku jiro, wixii 3 sano ka hor qabsaday maalin kasta waa lagu soo cusbeenisay, waa loo soo qoraa, waa loo soo sheegaa, waxaa la dhahay saan baa samaysay maalin maalmaha kamida waxaan baa tahay, kan baa tahay, laguma iloobayo. Waxaa la oranaya saan baa tahay. Soomaalida maalintaad ooyeysana waa lagula ooyi, maalinta kalena waa lagaa soo xidhan. Waa dad soo fari ah. Maalin hadaa ooyeysa, ooyinta waa lagula ooyayaa. Haddii ay kaa yar waxaysantana waa lagaa soo xidhanayaa. Se iminka hantaa ilin yar iminka iga daadato, ilinaan jirna iska keeno oo iska ooyo, waxaan jirinta iska ooyo, ummadda waxaa odhanayaa, "Sorry, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Gabadha way ooyeysay." Waa lagula ooynaya mugta. 2 cisho, 3 cisho kadibna waa lagu iloobayaa. Markaasaa Ilaah baa ku dhaartee waa lagaa soo xidhanayaa. Siday tahay baa lagaaga soo xidhanayaa, siday tahay. Maalin kasta waxaa lagu adeegsanayaa dhibaatadii aad ku oyday. Waxaa lagu leeyahay, "Adigii saan saan iyo saan adigii ahaa, naya kan iyo kan waa adigii ahaa," baa lagu dhahaya. Dad fani baan nahay. Haddaa maanta dhahay qof la caawiyo, waxaa lagu leeyahay hadhow tole tawarsadadii soo ma tihiid, naagta lacagta loo ururay soo ma tihiid, doonta ayaa saarneyd nooga sheekay. Waa aniga qaali xataa doonta ka sheekeey saasaay qisadii taariibka sownigii saa uga sheekeeyey. Teeda kale waxaan rabay inaan soo halkayga soo dhigay, qaarkii xataa soo dhigay waan ka saaray. Waxaan uga saaray waxaa weeye, xabiibti, dad waxaa jira, maaragtay, dunidan, maaragtay, dunidana maanta saaranahay, maaragtay, dad waxaa jiro oo noloshaada aan ku faraxsanayn, aan adiguna aad ogeyn baa jiro oo hadday wax yar wax yar lagaa arko, hadhow toole si qaldan loo adeegsan karo. Maadaama de wanta shisheena imanay, wadankeenina aan ka imanay, waan ka dhacay waxyaabaha qaar. Waxaana uga dhacay waxaa weeye mustaqbalkayga xataa way saameyn bay ku yeelan kartaa. Dad baa si qaldan u isticmaali karo. Dad waxaa nagu dhex jiro Oo caadiya, laakiin dowladda iyo hoos wax kala shaqeeyo oo masuubooyinaa jiro oo waxa yaro afkaaga kasoo dhaco huf si kale loo rogayo. Haddii la rabo si qaldan baa loo turjumayo, loo macnayn, si saxa looma macnaynayo. Marka inaan soo duuban soo dhigay waan rabay, waan ka dhacay markaas. So waxaan dhahay no, Yurubta waxay igu helo waxaas oo dhan waa okay. Se maadaama wadanka markaan imanay, dee wadanka waad imato walaad maa dhihinta lacag baa layga soo dhibay moogta. Haddaa maanta dhahdo dee Libian joogo, lacag saas baa layga soo bixiy, kan iyo kan waxaas dhahdo oo sheekadaada viralba noqoto, matalan ba ay sheekadaadu viral noqoto oo dad badan arkaan, wax kastaa kugu dhici karta. Teeda kale ani cadowgeyga walaal uu badan yahay, yani kama hadlayo dee cadow saas, laakiin anigu aad buu badan yahay. Qof hadduu chance ugu helo oo ahay chance yar haddii laygu helo, hawadaa layla kacaya walaal, soo ma ogid? Hawadaa layla kacaya. Marka waxaaba igu filan ba lacagta inta lagalkay ka keentay, lacagta inta lagalkay kaaga imid waxaas. Marka afaarahaas oo dhan ka baan ka iri, waa ka dhacay rafaadkii. Okay, rafaadka waa okay, waa laga sheekeyn karaa, laakiin rafaadka wixii dhaafsan waxyaabaha oo qaar waa inaad ogaataa moogta, waa inaad berritol waxa iman kara ogaataa. Dadkeeni waxay wada noqdeen jaajus. Nawalaa telefoonkan uu qurux badan yahay, ka sheekeeya. Telefoonkani hadalba ma karay, waaban jeclaaday, inkastoo isticmaalin oon maalin dhow soo iibiyey, malaha 3 wiig baan hayaa maley. Hadal dhan ma karayo, asaga dhan wada muraayad, wada khatar, waa layska dhex taawanaya. Waaba telefoon macaan ka war. Odaygii soo qabuu dhahay, muxuu rabaa inuu noo sheego? Cayday baracaydii iyaga ka bartay baa isaga ula tegaya haddana. Walaalay, banaanka inaan iskaga baxmayn hayn, qabowna haddii laba yaroo jiiraan soo sameey, boostana iska tiro, boostadan hayo waa inaan iska tiro, maadaama wax markaad haysid maaragta waa inaan tiraa. Aa raalli noqo u dhaho, raalligaaga dabadiis iska keli baan dhahay. Sawirakan khasiisiinta walaal mayna afka iiga xumeyn. Waxyaabaan aqoon jirin aan dhihi jirin baan hadda dhahaa, soo ma ogid? Wallaahi waxyaabahan dhihi jirin baan hadda dhahaa, because ayagaan ka bartay waxaas. Dadka xumi wado qaldan bay ku mariyaan, waa dad masuuba ku dhacday. Hadallada ayaga ku dhahayn baan isaga ku dhaha hadda. Wixiin ayagay dhahayeen anaan dhahayon baa iga qabsatay oo walaahi hadda saasan ku dhahay. Hadalkiibaa carabkayga maaragtay, ma aqaan, anuu wixii dhahan bas arkayo. Walaale, Jarmalka carrada ma laga helaa? Carra horta Jarmal lagama helo, soo ma? Minja baasta war male. Walaale, Jarmalka carra ma amaa laga helaaba amay meelaha dadka duqooshinka, laakiin ma iibinayaan carra walaal, in la cuno ma ogolaanayaan.